Cuntooyinka aan cunayno habeenkii xilliga dambe waa cuntooyinka zaa'idka noo dhibo si aan miisaan dhimisteena ama goalskeena aan leenahay aan u gaarno. Maanta halkan waxaan igu sheegayaa sababta iyo sida ugu hortegi karaysid inaad cuntid. Sababta waxaa weeyaan, haddaa xilli dambe aa cunto cuntid, jirkaaga wuxuu sameynayaa dheefshiid. Adoo xilligaa hurdaysid xataa jirkaaga waa uu shaqeynayaa. Marka sleepka xilliga aa nasa lahayd xataa jirkaaga is working. Dad waxaa jiraan shaqo xilli dambe ka imaadaan, ay ku qasban inay casheeyaan ama ay wax cunaan, kadib ay seexdaan. Okay, laakiin haddii aa awoodid inaa cuni karaysid xilli ka hore, means xilliga aa jiifaysid 2 sac, 3 sac ka hor xilliga aa jiifaysid inaa cuntid, zaa'id muhiimadda saar. Haddii xataa oo xilli dambe aa shaqada ka imaatid, markaa cuntid isla markii hore ha ka jiifan. Haddii qasab kugu tahay, waa means wax oo la bedeli kara maaha, laakiin haddii aa awoodid inaa bedeshid oo zaa'id ha u cunin xilli dambe, sababtoo ah digestion inuu dhaco ma rabno xilliga aa hurdeyno. Means digestionka markaa soo jeedid oo aad nasihaysid, downka aad sameeyeysid inuu dhaco aad zaa'id muhiim ah. Haddii ay qasab kugu tahay, saa hadda kuu sheego kale, inaa xilli dambe aa cuntid, waxaad samayn kartaa waxa la dhaho light, means wax oo khafiifa cuni karaysaa, waxyaabo oo proteinka u badan oo carbs badan oo fat badan aana ku jirin aa cuni karaysaa. Means muhiimadda goalka waxaa saaraya proteinka bis. Saxanka haddii wax badan aa cuni jirtay 2 sac ka hor, 3 sac ka hor, wax yariisaa cunay. Means waxaa la rabaa inaada baahi aada ku jiifanin un. Marka ha isdhihin xataa xilli dambe aa shaqa ka imaada, xilli dambe aa iskuul ka imaada, qasab weya inaa xilligaas cuno. Okay, haddaa cunaysid kuma qasbanid inaa cuntid 200 oo kiilo. Haddii aadan ogeen cuntooyinka meelaha ka imaadaan, ilaha, means cuntooyinka proteinka badan, carbska, fatka, waxaasoo dhan, waxaan ii sameeyey book free ah. Hoos bisa igu soo qoray protein commentiga. Follow garee, like garee, share garee si aa kugu soo diro insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.